بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدارين، آمين. الدرس الثالث من دروس كتابنا قصة مختارة من السنة النبوية لفضيلة الشيخ عبد الشكور مع عبد الفارح حفظه الله. Cashirkeena saddexaad kitaabkeeni qisasun mukhtaara min asunnati annabawiya, waxaan ka bilaabeynaa alqisatu 11, qisada 11aad. Ciwaankeedu waxa weeye almar'atu, haweeney, alcaabidatu, Ilaahay caabudaysay, allatii taasoo tu'dii dhibaysay jiiraanaha, dariskeeda. Waa islaan caabidad ah oo haddana dariskeeda dhibaysa, iyo mid kale oo cibaadadeedu ayna badnayn oo dariskeeda aan dhibayn. Tii dariska dhibaysayna hiya fi naar buu yihi nabigu sal alay wasalam. Tii kale aan dariska dhibayninna hiya fi ljanna ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Halkaa marka waxaa laga fahmayaa in dariska la dhibana in naar lagu muto, inaan dariska la dhibinna in janno lagu muto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina fulaanatan, gabadha la yidhaahdo, yudkaru waxaa la sheegaa min kathrati salaatiha, salaadeeda badnaanteeda, iyo wa siyaamihaa, soomkeeda badnaantiis, iyo wa sadaqatihaa, sadaqadeeda badnaanteeda, hayra annahaa, gabadhan, tu'dii waxay dhibtaa jiiraanahaa, dariskeeda, bilisaanihaa, carabkeeday ku dhibtaa. Qaala markaa nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: hiya fi nnaari, taasi naar bay ku dhex jirtaa buu yihi nabig sal lay slam, naar bay gelaysaa wey. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuulallaahi ow, fa ina fulaanata, gabadha heble la yidhaahdo, yudkaru waxaa la sheegaa min qilati siyaamiha, soomkeeda yaraantiisa, iyo wa sadaqatiha, waxbixinteeda yaraanteeda, iyo wa salaatihaa, salaadeeda yaraanteeda. Wa inahaa iyaduna tasadaqu, way sadaqaysataa, biahwaarin min alaqid, xoogaa jajabahoo caanaha la qalajiyeyana way sadaqaysataa. Alahwaaru min alqaic waxa waye alqidac min allabani aljaamid waay. Ahwaar marka waa qaybo wey oo min alaqidi, caanaha markaa kamida maaragtay la qalajiyey. Walaa tu'dii, mana dhibto, jiiraanaha, dariskeeda, bilisaaniha, carabkeeda kuma dhibto. Qaala markaa nabigu wuxuu yihi: hiya fi ljanna, gabadhaasi janno ayay ku jirtaa nabigu sal, ahlu janno wey. Imaam Albukhaari baa fi ladab almufrad ku wariyey, wa isnaaduhuna xasan wey xadiidka. Mufradaadka xadiidka: alathwaaru min alaqidi, alqidacu waa qaybo gaballa wey, gabal gabal oo min allabani, caana, aljaamidi oo qalalan, oo caanaha intii weel lagu shubo oo biyaha laga saaro bay qalalaan. Markay qalalaan baa la jajabiyaa, markaas waxay noqdaan athwaarun min alaqid, caano markaa qaybo qalalan oo caano ah. Xadiidkana waxaa laga faa'iidayaa qisada tan atarhiibu, in layska cabsigeliyey, min adiyati ljaari, dariska dhibkiisa. Laba, atanbiih, in laysku baraarujiyey ana adaljaar, dariska dhibidiisa, yaakulu, inuu cuno, xasanaat alcabdi, qofka xasanaadkiisa, salaadiisa iyo soomkiisa iyo zakadiisa iyo xajkiisi waxaa cunaya dhibkaa uu dariska u geystay. Thalaatha, waxaa kaloo laga faa'iidayaa qisadatan jawaazu dikri shaksi, shaksiga in lagu sheega inay bannaan tahay, bimaa fiihi, waxa ku sugan oo min alcaybi ah, idaa kaana, hadday ahaatay, liqasdin sharciyin, qasad sharci haddii laga leeyahayo, inuu qofku wixii ka hadho, dadka kale looga digo, ciqaab kusoo aroortay la sheego, haddii arrintaa looga dan leeyahay waaya. Marka laba gabdhood buu xadiidku tilmaamay oo midna ahlu jannay noqotay, midna ahlu naar bay noqotay. Oo midii ahlu naarka noqotay waa tii dariska dhibaysay, haba cibaadaysatee. Ta ahlu janna ha noqotayna waa tii aan dariska dhibaynin, haba cibaado yaraatee. Almar'atu alcaabidatu, Ilaahay caabudaysa, alatii tu'dii, dhibaysa, jiiraanaha, dariskeeda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, ina fulaanatan, gabadha la dhaho, yudkaru, waxaa la sheegaa, min kathrati salaatihaa, salaadeeda inay badan tahay, wa siyaamihaa, soomkeeda inuu badan yahay, wa sadaqatihaa, kayra annahaa, gabadhani, tu'dii, way dhibtaa, jiraanaha, dariskeeda, bilisaaniha, carabkeeday ku dhibtaa.
Qaala, markaa nabigu wuxuu yidhi: "Hiya fi nnaar," bay gelaysa. Qaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, fa ina fulaanatan," gabadha la dhahana, "yudkaru," waxaa la xusaa, "min qilati siyaamihaa," soomkeeda yaraantiisa la sheegaa, "wa sadaqatihaa," inay yar tahay, "wa salaatihaa, wa inahaa," gabadhan, "tasadaqu," way sadaqaysataa, "biahwaarin min alaqidi." Yani sadaqadu inayna yaraan lahayn bay kutusaysaa, yani jajab yar oo caano qalalana. Haddaad marka qofka caano boodho siiso, dee booskaa un bay gelaysa. Biahwaarin, jajabyo oo min alaqidi, caano la qalajiyey ah. Walaa tu'dii, mana dhibto, jiraanaha, dariskeeda, bilisaanihaa, carabkeeda kuma dhibto. Qaala wuxuu yihi: "Hiya fi ljannati." Akhrajahu Lbukhaari fi ladab almufrad wabisnaaduhuna saxiix. Wa alqisatu athaaniyata cashara: yaa Bilaal, bima sabaqtanii ila aljanna? Maxaad jannada iga hormartay? Ayuu nabigu weydiiyey su-aashaas sal alla alay wasalam. Can Buraydata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: asbaxa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa waa beriistay. Fadacaa, nabigu waa u yeedhay, Bilaalan, Bilaal ibnu Rabax, muadinahu buu u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Bilaal, bima sabaqtanii, maxaad igaga hormartay, ila aljannati? Maa dakhaltu, ma gelin, aljannata qadu, hadda yani weligay, ilaa samictu, waxaan maqlaa, khashataka, jandhaftaadaan maqlaa, amaamii, hortayda. Fa ataytu, waan imid, calaa qasrin baan imid, dabaq kaasoo murabbacin waayahay, la afargeeseeyey oo murabbac u dhisan, kaasoo musharafin, la muujiyey gudihiisi dhala ah oo maasha Allah, min dahabin, dahab baa markaa lagu dhisay oo laga muujiyey. Faqultu waxaan idhi: liman hada alqasra, dabaqan yaa iskale? Qaaluu waxay dhaheen: lirajulin carabiyin, nin carabiya iskale. Faqultu waxaan: ana carabiyun, liman hada alqasr? Qaaluu waxay dhaheen: lirajulin, nin baalaho, min Qurayshin. Faqultu waxaan: ana qurayshiyun, liman hada alqasr? Qaaluu waxay dhaheen: lirajulin baaleh oo min ummati Muxamedin. Qultu waxaan: ana Muxamed, liman hada alqasr, yaa iskale? Qaaluu waxay dhaheen: Cumar ibn Khadaab baa iskale. Faqaala Bilaal wuxuu li: yaa rasuula Allah, maa adantu qadu, ma adimin buuhi hadda ka hor, ilaa sallaytu, waxaan tukaday, ragcatayni, laba ragcood. Wamaa asaabanii xadathun, xadath ima asiiba, ilaa tawada'tu, waan weysaystaa, cindahaa, xadathkaas agteeda. Wa ra'aytu, waxaan arkay, ana lilaahi calaya ragcatayn, inuu Ilaahay laba ragcood igu leeyahay mar kasta oon weysaysto. Sidaasaan markaa wuxuu yidhi yaan ogaaday ama aan maleeyey. Faqaala rasuul llahi baa yidhi sala allahu alay slam: bihimaa, labada ragcadood ayaad jannada iga hormartay oo jandhaftaada aan hortayda ka maqlay. Akhrajahu Tirmidiyu bisanadin saxiix. Mufradaadka waxa weeye alkhashkhashatu sawtu lmashi, qofku markuu socdo saanqaafkiisa la yihahda khashkhasha. Alkhashkhashatu waa jaanqaadka wey, jandhaf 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 jandhafta wey. Musharafina lahu shurfatun buu leeyahay, baarizatun, oo muuqato, min binaa'ihi, dhismihiisa, dhismo aada u muuqdo dadka soo jiidanayo, musharafin la qurxiyey un iska dheh. Ma yustafaadu min alqisati, waxaa laga faadeysanaya akhbaaru lmu'mini, mu'minka maaragtay in loo sheego, bilkhabari wa tabshiirihi, in loo bishaarayo, kamaa kaana sala allahu alayhi wasalam, siduu ahaa nabigu, yubashiru, mid u bishaaraya, asxaabahu, asxaabtiisu u bishaaraya. Fadlu Bilaal ibn Rabax wa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhuma. Cumar ibnu Khadaab oo guriga quruxda ban jannada looga dhisay iyo Bilaal oo jandhaftiisii jannada laga maqlayna, fadligooda xadiidku waa xumbaarsan yahay iyo qisadu. Saddex, waxaa kale almuxaafadatu calaa ragcatayn, in la xifdiyo oo la ilaaliyo, cala ragcatayni bacda alwuduu'i, weysada kadib, iyo wa bacda alaadaani, aadaanka kadib, min asbaabi sabqi, inay ka mid yihiin arrimaha keena horumarka iyo dheeraynta, fii dukhuuli ljannati, jannada gelideeda lagu dheereeyo. Allahu akbar. Bilaal ibnu Rabaax radia allahu canhu jandhaftiisa waxaa jannada looga maqlay mar kasta uu weysaysto laba ragcadood ayuu tukanayo, Ilaahay u tukanayo subxaanahu wa tacaala. Taasaad igaga hormartayba markaa nabiguna yidhi sala allahu alayhi wasalam. Can Buraydata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: asbaxa rasuulullaahi baa waa beriistay oo fadacaa, wuu u yeedhay, Bilaalan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, bima sabaqtanii, maxaad igaga hormartay, ila aljannati, jannada maxaad igaga hormartay?
Maa dakhaltu, ma gelin, aljannata, jannada, qadu, hadda ka hor, ilaa samictu, waxaan maqlaa mar kastoon jannada galo, khashkhashataka, maaragtay jaanqaadkaadaan maqlaa, jaanqaadkaada iyo jandhaftaada ayaan maqlaa, amaamii, hortaydaan ka maqlaa. Faataytu, waanu imid buu yihi nabigu, calaa qasrin, dabaq baanu imid, murabacin, la afargeeseeyey, oo musharafin, la qurxiyo, min dahabin, ka samaysan. Faqultu, waxaan idhi: liman hada alqasru, dabaqan yaala? Qaaluu, waxay dhaheen: lirajulin baala carabiyin. Faqultu, waxaan idhi: ana aniguba carabiyun baan ahaye, liman hada alqasru, dabaqan yaaleh? Qaaluu, waxay dhaheen: lirajulin baa iskale oo min qurayshin kasoo jeeda. Faqultu, waxaan idhi: ana qurashiyun baan ahaye, liman hada alqasru, dabaqan yaala? Qaaluu, waxay dhaheen: lirajulin, nin baale oo min ummati Muxamedin, Nabi Maxamed ummadiisa kamida. Qultu, waxaan idhi: ana Muxamedun baabaan ahaye, liman hada alqasru, dabaqan yaala? Qaaluu, waxay dhaheen: licumar ibni Khadaabin, Cumar ibnu Khadaab baale, radia allahu canhu, Cumar alfaaruuq. Faqaala Bilaal, wuxuu yihi jawaabtii intaa marka way soo dhex gashay, jawaabtii Bilaal waatana. Faqaala Bilaal wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, yo maa adantu, ma adima, qadu, hadda ka hor ma adimin, ilaa haddaan adimo sallaytu, waa tukadaa, ragcatayni, laba ragcadood. Xadiidkii nabigana saasuu ahaayo, bayna kulli aadaanayni salaah buu ahaayo, adin maaragtay labada adin dhexdooda salaad baa ku jirta. Labada adina la sheegayana waa adinka iyo aqimka dhexdooda wey. Wamaa asaabanii xadathun, xadath ima helo weyse la-aani, ilaa tawada'tu, waan weysaystaa, cindahaa, agteeda. Wa ra'aytu, waxaan ogaaday, ana lilaahi, Ilaahay inuu leeyahay, calaya, dushayda, ragcatayni, laba ragcadood inuu igu leeyahay baan markaa baan ogaaday. Ra'aytu maanta calimtu ka dhig. Faqaala rasuulullahi yihi sala la alay slam: bihimaa, labadaa ragcadood ayaad igaga hormartay. Horumaridaana dee ma aha inuu nabiga ka fadli badan yahay ama uu ka darajo sareeyo xagga jannada e, waxa weeyaan xagga maaragtay inta adduunka la jooga gelistiisa iyo shanqadhaada shanqadheeda iyo kuwaa weeye. Akhrajahu Tirmidiyu bisanadin saxiix. Alqisatu athaalithata cashara, qisada 13aad waaya: tajaawaz can innaas fayatajaawazu Allahu canhu. Tajaawaza can innaasi, dadku iska dhaafay oo iska cafiyey, fatajaawaza Allahu canhu, Ilaahay baa isagiina iska dhaafay oo iska cafiyey. Qisada ninkan cajiib buu leeyahay. Nin wuxuu ahaa isagana aan cibaado iyo wax saasa camal khayran la imaninoo, laakiin dadka uu deynta siiyo buu wiil yar uu dhalay ka daba diri jiray. Wuxuu dhihi jiray: qofkii aad wax ka heshan inooga soo qaad, kii kalena ee mucsarahee caydh ahna iska dhaaf, inuu Ilaahay iska keen dhaafaa dhici karte. Sidii baa marka Ilahay isagiina isaga dhaafay oo markuu dhintay waa la cafiyeyo. Inaan cafiyo oon saamaxa anigaa maaragtay kaaga xaqle buu Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulullahi baa yihi sala allahu alayh wasalam: ina rajula, nin, lam yacmal, ma uusan samaynin, khayran, wanaag, qadu, hadda ka hor. Wa kaana, wuxuu ahaa, yudaayinu nnaasa, dadka mid daymiye ayuu ahaa. Fayaquulu, wuu odhan jiray, lirasuulihi, midka uu dirayo: khud, ka soo qaad, maa tayasara, wixii fududaada, watruk, iskaga soo tag, maa casura, wixii cuslaado adkaada, watajaawaz, iska dhaaf, lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yatajaawaza canaa, inuu iska keen dhaafo, iska keen cafiyo. Falamaa halaka, markuu dhintay, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: hal camilta, ma samaysa, khayran, wanaag, qadu, hadda ka hor? Qaala, wuxuu yidhi: laa, ma samayn, ilaa annahu kaana lii, waxaa ii sugnaa, ghulaamun, addoon, wa kuntu, waxaan ahaa, udaayinu naasa, mid dadka daymiya. Fa idaa bacadtuhu, markaan addoonkayga dira ama wiilkayga anigu aan dhalay aan diro, yataqaadaa, inuu dadka daynti ka soo qaado oo kasoo gurana aan u diro, qultu lahu, waxaan ku dhihi jiray: khud, ka soo qaad, maa tayasara, wixii xoola haysta ee kuu fududaada, watruk, iskaga soo tag, maa casura, wixii cuslaada oo xoolo waaya, watajaawaz, iska dhaaf, lacala Allaha, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, yatajaawazu canaa, inuu iska keen dhaafo. Qaala Allahu, Ilaahay markaa wuxuu yidhi: qad tajaawastu, waan dhaafay, canka, adigana xaggaaga. Akhrajahu Nasaa-i wabnu Maajah wa Alxaakim bisanadin saxiix ayuu ku wariyey. Cajiib. Tajaawastu, waan dhaafay, canka buu Ilaahay ku yidhi subxana wa taala. Maa yustafaadu min alqisa? Ataysiiru, in loo fududeeyo, cala naasi, dadka, fi lmucaamalaati, tacaamulka iyo wada noolaansha iyo beeca iyo shiraaga iyo daynta iyo waxa yajlibu, wuxuu soo jiidaa, ridallaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisay soo jiidaa, iyo waraxmati, Ilaahay naxariistiisa. Laba, fadlu lcafwi, in la cafiyo fadligeeda, can ilmucsiri, midka caydhan waxba haysanin, wa annahu cafiskaana sababun, inuu sabab u yahay.
Liraxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa ayaa laga faa'iidi, iyo sicatu raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa waasacnimada iyo ballaarhkeeda, iyo wa karamihi, Ilaahay deeqdiisa ballaarhkeeda. Fa bilcamali alqaliili, camal yar ayaa yunaalu waxaa lagu gaadhaa alajr alkathiir alcadiim, alajr alcadiim, ajr weyn ayaa lagu gaadhaa. Fa bilcamali alqaliili yunaalu alajr alcadiim. Ok, waaya, cajiib, waa qiso cajiiba, waa xadiid cajiiba. Tajaawaz, iska dhaaf, can innaasi, fatajaawaza Allahu canhu. Tajaawaza can innaasi, wuu iska cafiyo, iska dhaafayo, fatajaawaza Allahu, Ilaahay baa iska dhaafay, canhu, ninkii xaggiisa. Xadiidka matnigiisa ku celinayna. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi baa yihi sala Allahu alayhi wasalam: ina rajula nin lam yacmal, muusan samaynin, khayran, wax wanaaga, soom iyo salaad iyo zakiyo sadaqa iyo xaj midna la imanin, qadu, hadda ka hor. Wa kaana wuxuu ahaa yudaayinu, mid daymeeya, dayn siiya, annaasa, dadka. Fa yaquulu, wuxuu odhan jiray, lirasuulihi, rasuulkiisa uu dirayo: khud, ka soo qaad, maa tayasara, wixii fududaada ee kuu dhiiba daynta ee xoola haysta, watrug, iskaga soo tag, maa casura, wixii caydhooba aan xoola haysanin, watajaawaz, iskana dhaaf oo ha ku noqonin oo keen ha dhihin mar dambe, cafi. Lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay xaqiiqa ku yahay, in yatajaawaza canaa, inuu iska keen dhaafo, iska keen cafiyo. Falamaa halaka, markuu halaagsamay ninkii, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: Hal camilta, ma samaysa, khayran, wanaag, qadu, hadda ka hor? Qaala, wuxuu yidhi: laa, ilaa annahu kaana lii, waxaa ii sugnaaday, ghulaamun, wiil, wa kuntu, waxaan ahaa, udaayinu naasa, mid dadka daymeeya, dayn siiya oo dayn maaragtay bixiya baan aha. Udaayinu naasa, dadkan daymin jiray xoolahayga. Fa idaa bacadtuhu, markaan dirayo wiilkii, yataqaadaa, inuu xoolihii soo qaado oo soo dadkii ka soo guro, qultu lahu, waxaan dhihi jiray: khud, ka soo qaad, maa tayasara, wixii kuu fududaado oo xoola haysta, watrug, iskaga soo tag, maa casura, kii caydhoobo oo xoolo waayana ka soo tag, watajaawaz, weliba iska cafiyo, iska dhaaf. Lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay, yatajaawazu canaa, inuu iska keen dhaafo. Qaala Allahu tacala, Ilahay baa yidhi: qad tajaawastu, waan dhaafay, canka, adiga xaggaagana wixii dunuubaad gashay waan kuu cafiyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Alqisatu araabicata cashara, qisada 14aadna waxa weeye saxaabatun, daruur, saqat, waraabisay, bustaanan, beer aseendo ah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: baynaa waqti rajulu nin bifalaatin, meel cidlaa oo bahgooya uu joogo, min alardi, dhula, fa samica, wuu maqlay, sawtan, cod buu maqlay, fii saxaabatin, daruur buu ka maqlay. Codka uu maqlayna wuxuu aha in la yidhi: isqi, waraabi, xadiiqata fulaan, ninka hebel la yidhaahdo beertiisa waraabi. Fatanaxa dalika saxaaba, daruurtaasi ayaa leexatay xaggii ninkii beertiisa u leexatay. Fa afraqa maa'ahu, biyaheedii bay ku shubtay, fii xaratin, meel shiila madow ah oo buur yar ah bay ku shubtay. Fa idaa sharjatun oo min tilka shiraaji ka mida qad istawcabat dalika almaaa kullahu, fatatabaca almaaa, buu ninkii raacraacay. Faidaa rajulun, waaba nin, qaa'imun, taagan, fii xadiiqatihi, beertiisa, kaasoo yuxawilu lmaaa, biyaha wareejinaya, bimasaaxatihi, bimisxaatihi dhe, badiilkiisuu ku warwareejinaya. Faqaala lahu, wuxuu yihi: yaa Cabdallah, masmuka, magacaaga muxuu yahay? Qaala: fulaan. Lilismi, magicii, aladii samica, uu ka maqlay, min asaxaabati, daruurta. Faqaala lahu: yaa Cabdallah, lima tas'alunii, maxaad ii weydiinaysaa, can ismihi, magacii? Faqaala, wuxuu yihi: inii samictu, waan maqlay, sawtan, cod, min asaxaabi, daruurtan, aladii, daruurta oo haadaa kani maauhu, biyaheedu uu yahay, yaquulu, wuxuu yihi: isqi, iyadoo laleeya waraabi, xadiiqata fulaan, ismika, magacaaga. Famaa tasnacu fiiha, beertan maxaad ku samaysaa? Qaala, wuxuu yihi: amaa idaa qulta, haddaad tidhaahda haadaa arrinka, fa inii anduru, waan eega, ilaa maa yakhruju minhaa, beertan wixii ka soo baxa, faatasadaqu, waan sadaqaysta, bithuluthihi, wa aakulu, waan cunaa, ana wa ciyaalii thuluthan baan cunaa, wa aruddu, waan ku celiyaa, fiiha, beerta, thuluthahu, saddex meelood meelna waan ku celiya. Marka sharjigu waa waxaa weeyaan masiil almaa. Sharjigu waa kali wey, kali ama keli midkaa u taqaanaba. Hey, almijrafata min alxadiid baa misxaatihina la ydhahda, waa badiilkii wey isagana. Xaradana waa meel shiila madow ahoo waa ardu dhati xijaaratin sawdaa wey.
Mar labaadaan ku celina xadiidka. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: baynaa waqti rajulun bifalaatin, meel cidlaa uu joogo, oo min alardi dhula, fa samica wuu maqlay, sawtan cod buu maqlay, fii saxaabatin daruur buu ka maqlay. Oo codku muxuu ahaa? Isqi waraabi xadiiqata fulaan, ninka hebel la yidhaahdo beertiisa, Cumar, Faarax, Cali, Cabdalla, waraabi. Fatanaxaa dalika asaxaab, daruurtaa ayaa leexatay oo dhinacii ninkaa beertiisa u leexatay. Fa afraqa maa'ahu, biyihiisi wuxuu ku shubay, fii xaratin, meel shiila madoowa. Fa idaa sharjatun, kali oo min tilka shiraaji, keliyadaa ka mid a, qad istawcabat dalika almaa, biyahii oo dhan bay qabatay oo kaxaysay, kullahu dhammaantii. Fatatabaca almaa, biyihii buu ninkiina raacay, uu daba socday. Kalibaa biyihii kaxeeyey, beertii buu geliyey. Fa idaa rajulun, nin waaba iyadoo qaa'imun uu taagan yahay, fii xadiiqatihi, beertiisa, yuxawilu lmaa, biyihii uu warwareejinayaa, bimisxaatihi, badiilkiisa ama mijarafkiisa kii aad u taqaanid kolba. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallah, Ilaahay addoonkiisii oo masmuka, magacaagii muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: fulaan, hebel baa lay dhahaa, lilismi, magicii, aladii samica uu ka maqlay, fi saxaabati, daruurta. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallah, lima tas'alunii, maxaad ii weydiinaysaa, can ismii, magacayga? Faqaala wuxuu yidhi ninkii safarka ahaa: inii samictu, waan maqlay, sawtan, cod, fi saxaabi, daruurta ayaan ka maqlay, aladii daruurta oo haadaa kani maauhu, biyihiisi uu yahay, yaquulu, iyadoo odhanaysa: isqi waraabi xadiiqata fulaani, ninka hebel la yidhaahda beertiisa, lismika, adiga magacaaga. Ee famaadaa tasnacu, niyo maxaad ku samaysaa? Famaa tasnacu, maxaad ku samaysaa, fiiha, beerta? Qaala wuxuu yidhi ninkii: amaa idaa qulta, haddaad tidhi haadaa, arrinka su-aasha haddaad i weydiisay, amaa idaa qulta, haddii aad tidhi haadaa su-aasha, fa innii anduru, waan eega, ilaa maa yakhruju minhaa, beerta wixii ka soo baxa, faatasadaqu, waan sadaqaystaa, bithuluthihi, saddex meeloodkiisa meel, wa aakulu, waan cunaa, ana aniga iyo wa ciyaali, ciyaalkayga, thuluthan, saddex meelood meel baan cunaa, wa aruddu fiihaa, waan ku celiyaa, thuluthahu, saddex meeloodkiis meelna beertii baan ku celiyaa. Akhrajahu Imaamu Muslim baa wariyey fi saxiixi. Almufradaat: falaatu waa meel cidlo bahgoya, ardun waa dhul cidlo ah, laa maa fiiha, biyo aan lahayn. Xaratuna ardu daatu xijaaratin sawdaa, waa dhul u saaxiiba dhagaxyo madow u saaxiiba, oo marka shiila madow baa la yidhahda. Sharjatunna waxa weeyaan meel faraq ahoo jeexan, kali bay noqon kartaa, keliga webiga laga jeexo oo kale. Marka meel haara oo shiila madowa ayaa haddana faraq ka jeexan yahay oo keli camala. Halkii haartii biyihii ku shubtay, keligii baa biyihii kaxeeyey, beertii buu geliyey. Sharjatun ay masiilulmaai, biyaha meesha ay raacaan ee keliga awey. Bimisxaatihin, almisxaatu almijrafatu, waa badiilka oo min alxadiidi laga sameeyey. Maa yustafaadu min alqisa, qisada waxa laga faa'iideysanayo: fadlu sadaqati, sadaqada fadligeeda, wa annahaa, sadaqadu, tubaariku, inay barakayso, filmaali, xoolaha. Labo, taskhiir illaahi, taskhiirullaahi, Ilaahay inuu maaragtay subxaana watacaala u fududeeyay, almalaa'ikata, malaa'igta, iyo walmadari, roobka, lilmutasadiqiina, kuwa sadaqaysta oo min cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa kamida. Almu'minu, qofka mu'minka, yaxfadu, waa uu xafidayaa, xaqa ciyaalihi, ciyaalkiisa xaqooda, iyo wa xaqi lfuqaraa, kuwa fuqarada xaqooda. Fadlu sadaqa iyo taskhiir illahi almalaa'ikata walmadar lilmutasadiqiin iyo almu'minu yaxfadu xaqa ciyaalihi ayuu maaragtay xadiidku ku saabsan yahay. Waayahay, halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.